Sumaya Cabdulqaadir Axmed, soo dhawow. Sacab iyo moraal. Waxay ka mid ahayd 1000-kii dhallinyaro ee ugu horreeyey ee ka faa'iidaysanaya xirfadahan. Iminka wasiirka waxaa guddoonsiinaysaa Xildhibaan Aamina Xuseen Cali.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen ilaa iyo 1000 qof oo dhammaystay tababarka barnaamijka dhaqaalaha loo dhan yahay ee Baxnaano, kuwaasi oo 600 oo ka mid ah ay yihiin dumar, halka 400 ay yihiin rag. Barnaamijkan waxaa maalgelinaya Bankiga Adduunka, waxaana fulinaya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo dugsiga farsamada gacanta ee Bruja. Dadkan maanta qalin jebiyey ayaa bartay xirfadaha gacanta iyo ganacsiga. 100 ka mid ah waxaa si toosa u shaqaaleysiisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation, halka inta soo hartana lagu maalgeliyey xirfadihii ay barteen ee gacanta iyo ganacsiga. Maareeyaha barnaamijka dhaqaalaha loo dhan yahay ee Baxnaano, Fardooso Axmed Cabdulaahi, dhankeeda waxa ay sheegtay in barnaamijkan uu soo bilowday 2019-kii, islamarkaana heerar kala duwan uu soo maray.
Social protection mise Baxnaano tiirkay ku tiirsan tahay waa afar tiirood. Tiirka ugu horeeya waxaa waaye in dadka ugu fakhrisan ee dhaqaale la gaarsiiyo. Tiirka labaadna waxaa weeye in oo service delivery mise adeegyada bulshada kala duwan la gaarsiiyo. Tiirka saddexaadna waa labor market interventions oo ka mid ah maanta shaqo abuurkaanu sameyne. Tiirka afaraadna waa insurance. Tiimamkana la shaqeeyo oo ka mid ah Buruuj ee gobolka Banaadir oo ayagana si wanaagsan noola shaqeeye iyo Hormuud Foundation. Ee agaasimaha hore u sheegay tartan furan inay ku heleen. Waxaan aad ugu faraxsanahay hay-adaha oo hore usoo qaban jira shaqooyinkan inaanu ka guurne oo dowladda Soomaaliya la shaqaysay private sectorkeeda si ay u gaaraan dhalinyaradooda.
Cabdiraxmaan Cilmi Cabdi Atam oo ka socday maamulka shirkadda Bruj ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda, isagoo soo qaatay muhiimadda ay leedahay in dhallinyarada ay bartaan xirfado kala duwan.
Suuqa shaqada oo aan joogno Bruj, gaar ahaan dhismaha, maalin kasta dhowr boqol oo qofood oo Soomaaliya xoogsata. Madaxda ayagoo nala joogaan, waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada in baahi weyn iyo duruuf tiro badan loo qabay markaa dhisme iyo shaqo ka shaqeynayna qof farsamayaqaana oo Soomaaliya oo shaqada qabta. Waxaa alxamdulilah maanta iskuulka Bruj Technical Secondary School in ardayda ka soo baxdaa, cilmi baaris aan sameynay, 65% wax ku dhow ay sanadka koowaadba shaqo galaan. Waxay ku tusinaysaa baahida farsamada gacan ee dalka ka jirta, baahida farsamo ee dalka ka jirta. Dhismaan ka shaqeynaa, mutoolka markaa rabta inaad dhigto waxaa u baahanaysaa qof shaqadaas qaban lahaa. Koronto markaa rabta inaad samayso, qofka Soomaaliga shaqadaas qaban lahaa. Waaqici kula fahmaya baxaya. Waa aragtaan waddanka ajaanib badanaa joogto, which is wax fiican. Annaga dunidu waa aadaa, laakiin intii la heli kara qof Soomaaliya shaqadaas qaban kara technical ah in la tababaro. Marka wasaaradda iyo World Bankiga iyo projectkan, gaar ahaan Baxnaano, ay ku dhiiriday, annaga waxay noo tahay inaan helnay garab dad wixii aan ka rabno inaan ka shaqeyno la fahmayo. Waa ku mahadsan yihiin, maxaa la yidhahdaa, sheeka xukuumadda iyo dowladda fahantay.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cusmaan Muxiidiin Shaatax, Senator Dufle iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan ayaa dhankooda ka hadla munaasabadda.
Dambeyn waxaan soo jeedin lahaa anoo u mahad celinahay shirkadda Hormuud oo arrintaa ku guuleysatay. Taageerada uu World Bank aan ka helnay oo ku aadan tababarka 1000-kan qofood qarash ku baxay, waxay la tahay shirkadaha Soomaalida la dhiibi karaa oo aan loo baahanaynba donor dambe. Runtii donoriska mashaariicda ee naga maalgeliyaan, waxyaabaha aan ka baran waxaa ka mid ah markii laba mar ay maalgeliyaan mashruuca way joojiyaan, haddana waxay aadaan meel kale. Sababta waxay tahay marka waxyaaba badan laga baran karaa. Sababta waxay doonto ha ahaatee, laakiin waxyaaba waxa ka baran kara waxay tahay waxaa lagu tusay in wax lagu qaban karo, waxaa ka baratay inaad wax qabsan karta adiga.
Waxaan rabnaa hortiin inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya oo garatay in 1000 shaqo abuur ay u sameyso dhalinyaro Soomaaliyeed iskugu jira gabdha iyo wiilal. Astaantii ama dowladnimadii Soomaaliyeed oo noo eg maanta inaan aragno in dhalinyaro Soomaaliyeed 1000 qofood ay gaaraya, haddana gabdho ay ugu badan yihiin 600 in ka badan, dowladda Soomaaliya farxad ayay u tahay.
Waayahan dambe oo weliba howlihii shaqada, yani xaaladaha sayini la ogyahay, waxay ka qaadanaysaa door weyn shaqo abuur kunkan muxuu ahayto shaqaale ama mu ahayto ardayda ka soo baxday Oo weliba yani badankoodna gabdho ay yihiin, oo weliba 100na ay yani xirfadii horey ka galeen, inta kalena yani loo kobciyey ama loo diyaariyey. Waxaan leeyahay hambali, hambali.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Farax Sheekh Cabdiqaadir ayaa dhankiisa waxa uu dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka baxaan shaxaadka oo ay bartaan xirfadaha.
Waa ognahay dad badan oo dadkeenna ka mid ah waxay xirfad ka dhigteen. Maxay xirfad ka dhigteen? Waxay xirfad ka dhigteen shaxaad oo magacyo badan loo yeelay, magacyo badan uu leeyahay: ii dhiib, ii tuur, ii waxay saas, waxaas oo kaleeto. Qof marka bini aadama oo xoog leh oo caqli leh oo maskax leh ma aha inuu ku fikiro saaka markuu soo tooso yaa wax ku siin lahaa inuu ku fikiro.
Gabagabadii munaasabadan waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Yuusuf Maxamed Aadan. Waxaa munaasabadda oo uu soo xiray ka sheegay in sanadka soo socda ay shaqaaleysiin doonaan 40,000 oo dhalinyaro ah.
Waxaa noo qorshaysan sanadka soo socda gudihiisa, waxaa noo qorshaysan 40,000 oo dhalinyara sidaan oo kale inaan u sameyna noo qorshaysan. Tani maanta waxay farin u tahay xukuumadda Dan Qaran inay mar kasta ay u hiilan yihiin ama ay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan mahlaa baahida dhalinyarada Soomaalida ay haysato. Waxaan ugu jawaabnay waxay tahay keliya maahan dhalinyaro in lacag la siiyey, laakiin waxaan ugu jawaabnay in dhalinyaro loo diyaariyo oo xirfadihii la bara, kadibna loo saamaxa ama loo abuuro sidii mahlaa ay ku istaagi lahaayeen. Dhalinyarada maanta mahlaa bolooniga haddaanahay xukuumadda Dan Qaran waan soo tuurnay, waxaan u soo tuurnay dhankiinaan u soo tuurnay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.